Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah in haddii Yuhuudda erey aanay iyagu jeclaysanayn ama siday doonayaan iyaga ka dhana ama sida adduunka ay doonayaan mentalityga adduunka inay u dhisangareeyaan ka dhana aad tiraahdo, in lagu qorayo inaad tahay antisemitism ama antisemitistic aad tahay, saamiyadda aad la colowda, mucaadaadka saamiya waxa la yidhaahdo, oo ay suuro tahay meelaha qaar haddii aad Holocaustkii oo kale wax ka yara sheegto ama teed wartiradu male 6 milyan may ahayn, in 3 sano xabsi aad mudato. Laakiin dhanka kale waxaa jira shakhsiyaad antisemitistic caadiya ah oo Yuhuudda as yuhuud ahaan, maaha ka dowladda Israa'iil ahaan, shacabka yuhuud ahaan ee aaminsan yihiin shacab Ilaahay doortay, si ganafka ugu yara dhufto si ugu soo taagtaagan, laakiin bulshada Israa'iil ee Yuhuudda ahi ay dadkaasi aan caadi ahayn ula dhacsan tahay. Warbixin maqaal ku saabsan mawduucaas ayaa Aljasiira diyaarisay 23 Sebtembar 2015-ka. Ciwaankeeduna waxa weeyaan qoraa Israa'iili ah oo ka faalooday sababta ay Israa'iiliyiintu u jecel yihiin shakhsiyada sida Charlie Kirk iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump oo kale, sababtay u jecel yihiin Israa'iiliyiintu iyagoo haddana la colaytamo saamiyiinta. Haddii dadyowgii kale adduunka markuu qofku saamiyadda la colaytamo ama si caadi intuu hadla adigu aad artay inuu saamiyadda la colaytamo, saddex saddex sano lagu xukumayo ama la eriyanayo ama shaqadiisa laga eriyo ama shirkaduu ka shaqaynaya laga eriyo ama saxaafadii laga eriyo ama barihiisii bulshada la xidhayo, maxay tahay sababta Charlie Kirk iyo ninka la yidhahdo Donald Trump oo ku sheegan ama marar fara badan laga hayo mowqifyo ah kuwa adduunka lagu eedeeyo inay antisemitism yihiin oo nimanka Yuhuudda lagula colaytamayo nacayb yuhuud, yuhuud nacayb ay tahay, iyadoo mowqifyada laga hayo sababta u jecel yihiin waa maxay? Ninkan yuhuudiga oo faahfaahinaya ayaa wuxuu leeyahay maqaal Aljasiira faahfaahinaysa waxay leedahay maqaal lagu baahiyey wargeyska Haaretz ee yuhuudiga ayaa wuxuu dhigayaa in qoraaga Israa'iiliga ee la yidhahdo Kobi Nave ayaa isweydiiyey sirta ka dambaysa inay Israa'iiliyiintu jecel yihiin shakhsiyo galbeedka caanka kaga ah inay saamiyiinta la colaytamaan. Yuhuud nacayb ayay galbeedka shakhsiyadaasi caan kaga yihiin, laakiin shakhsiyada sababta loo taageero waxa weeyaan keliya maadaama ay taageero weyn u muujiyaan dowladnimada Israa'iil ama dowladda Israa'iil. Yacni dadkani shakhsiyadan caanka galbeedka ka ahay dadka Yuhuudda ah asalkoodu Yuhuudi yahay antisemitistic caadiya bay ku yihiin oo mowqifyaday ka qabaan ee ay dadkaasi adduunka u gashadeen in lagula colaytamayo kama laba labeeyaan isla haddana dadka Israa'iil way jecel yihiin. Limaada? Sir weyn baa meeshan ku dhex jirta. Shakhsiyaadkaas wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Charlie Kirk, ninkii la odhan jiray dhowaan la dilay oo aaminsanaa. Ninkaas wuxuu ahaa nin aaminsanaa sarreynta isirka cad, fikradihii naasiga ahaa ee Jarmalka ee Hitler ayuu ninkaasi aaminsanaa, sarreynta isirka cad buu ninkaasi aaminsanaa. Wuxuuna ahaa midigta xagjirka ah ee Maraykanka oo marar fara badan baynu ka faalloonnay. Qoraagaasina wuxuu ku sifaynayaa ninka inuu ahaa qof aad u liita, qof aad u liita inuu ahaa buu ku sifaynayaa. Haddana ninkaas ay Israa'iiliyiintu u jeclaayeen maadaama uu jacayl u muujin jiray Israa'iil. Ninkaasi isagoo Israa'iiliyiinta saa ugu kacsan, xaggan kale cunsuri sidiisa uga ah, haddana Israa'iiliyiintu way jeclaayeen. Wuxuu qoraagaasi xusay inaanu Charlie Kirk ka labalabayn jirin inuu si cad u cabiro aragtiyihiisa ku lidigaa Yuhuudda. Ninkaasi kamuu labalabayn jirin. Xaggan dowladnimada Israa'iil wuu taageera, laakiin dadka Yuhuudda, dowladnimada iyo dadka kala saar, dadka Yuhuudda aragtiyihiisa ku lidigaa inuu cabiro kamuu labalabayn jirin, isagoo xusaya inay gacanta ku wada dhigeen jaamacadaha iyo ururada aan faa'iidadoonka ahayn ee Maraykanka. Isagoo wakiilaha ururka aan faa'iidadoonka ahayn, ururkiisa 850 jaamacadada Maraykanka waa kii xiriirka la lahaa iyo adduunka kale. Wuxuu ninkani waa in dadka Yuhuudda la yihahdo, isirka Yuhuudda la yihahda, ay gacanta ku dhigeen jaamacado fara badan iyo ururada non profitka ee aan faa'iidadoonka ahayn ayuu ninkani carabka si rasmiya ugu dhufan jiray. Waana qodobada la coleytanka saamiyada. Intaasoo qura haddaad sheegto nin saamiyada la coleytamay baa xataa shaqada in laga erayaabaa suuraa. Wuxuu ku sifeeyey shakhsiyaadkaasi inay taageeraan qolada radicalka iyo qolada liberaaliyiinta ee ugub, in shakhsiyaadkaasi ay taageeraan waxaana qolaan xagga Yuhuudda u janjeerin. Marna wuxuu xusayba ninkaas la yihahdo Charlie Kirk in iska soo dhicinta uurjiifyadu, in carruurta yarada la iska soo dhicinaya berigii dhaweyda qalalaasuhu ka taagnaa Maraykanka loo mudaharaadayay in la sharciyeeyo gabadhu inay ilmaha iska soo dhicin karto, ay ka xun tahay Holocaustka Yuhuudda. Yuhuudduna waxay doonayaan masaladan Holocaustka ay yidhaahdaan Hitler baa 6 milyan naga dilay oo meelo saldhigya intuu geeyey halkaa ku gaas ku gubi jiray, Soomaaliduna ay tiraahdo wuu warshadayn jiray, Soomaaliduna ay tiraahdo. Dhacdada waxay doonayeen inay ka dhigaan dhacdadii adduunka ugu xumayd abatal cumri adduunka ka dhacday. Haddaad markaa tahday niyow Hitler wuxuu wadamada kale ka geysanaya Holocaustka ka xun, waad ku jirtaa saamiyadaad la colaytantay, Yuhuuddaad nacabtay weeyaan. Haddaad tahay niyow waddankii Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray xilligii Siyaad Barre wixii ka dhacay baa ka xun Holocaustka, waad ku jirtaa. Haddaad tahay Falastiiniinta waxa ku dhacay baa ka xun, waad ku jirtaa. Yacni Holocaustka haba yaraatee wax aad odhan karto waxaasaa ka xumaayoo dhacay, dagaalkii koowaad oo dhan baa ka xumaa ma odhan kartid, kii labaad baa ka xumaa ma odhan kartid, 10kii milyan ee Kongoliiska ahaa ee Belgiumka boqorkiisu uu xasuuqay baa ka xumaa ma odhan kartid. Allahuma salli calaa Maxamed, waxyaabaha adduunka ka dhacay o dhan ma odhan kartid, ma odhan kartid.
Leanna Holocaustka waxaa la doonayaa in laga dhigo maskaxda biniaadmiga loogu seefgaray inay tahay standardka looga qiyaas qaadanayo wax kastoo xun adduunka ka dhacay, iyadoona ay noqonayso ta ugu sarreeya. Marka ninka la yidhahdo Charlie Kirk wuxuu si cad u yidhiba, isagoo afkiisa ka yidhiba, waar iska soo dhicinta carruurta la sheegaya waa ka xun Holocaustka Yuhuudda la sheegayo, waana qodobo marka indhaha Yuhuudda lagu eegaya antisemitism. Laakiin haddana ninka Yuhuudda way jecel yihiin maadaama Israa'iil taageero. Wuxuu qoraagaasi Israa'iiliga ahi la yaaban yahay ninkaas oo la colaytankaa saamiyadda ku sheeganaa inuu haddana jacaylkaasoo dhan ka heli jiray Israa'iiliyiinta keliya maadaama uu taageeri jiray Israa'iil. Mayla socotaa? Waxaad moodaa in markii ay soo baxeen eedeymaha daran ee daaran dilka Charlie Kirk in Israa'iil lafteeda iyo Netanyahu iyo Trump iyo xirtan ay ka dambeeyeen, in la doonayo in qoraagan iminka sida wargeyska Yuhuudda uu qorayo in la doonayo in cudurdaar loo sii sameeyo in kiisa dhowtoole haddii cadeymo rasmiya laga keenay in Netanyahu iyo Israa'iiliyiintu ay ka dambeeyeen shirqolkii Charlie Kirk lagu dilay, in la yidhahdo ninkan saamiyadu la colaytami jirayba. Limaada? Lan hadda kahor miyaad maqshay saamiyadu ninkan la colaytami jiray? Miyaad maqshay ninkan Yuhuuddu nacbaa, Yuhuuddu u hidiyaayo, Yuhuuddu wataa mooyaane? Maxaa imika kusoo beegay? Waxaad moodaa in cudurdaar loo sii diyaarinayo, mowqifyo uu Yuhuudda kaga soo horjeeday lasii sallaxayo, si hadhow toole marka ninkan in case lacalla koleyba dee ilaa arrinkan meel lagu tiriye laga hadhi maayo la caddeeyo Netanyahu uu ka dambeeyey, loo yidhahdo ninkan antisemitism waxa uu kasbadayba. Dabeetna meelaha laba professor Yuhuud ama laba qof Yuhuud iska weyn antisemitism waa dadna sidaa lagu meel mariyo, tii in loo cudurdaariyaad moodaa sida hadalka ka muuqata. Ninkii shalay la ammaanayay Netanyahu markiiba usoo tacsiideynayey, hadda wata halkan lasii marinayo ka kaale. Shakhsiga labaad ee soo qaadanayo qoraagu waa Donald Trump ninka la yidhaahdo. Trump laftiisa oo xulafada ugu xoogan ee Israa'iil ahna waxaa laga hayaa hadallo dooro oo locoleytanka saamiyada ah, hadallo Yuhuud nacayba sida Yuhuudda ay aaminsan yihiin, iyadoo haddana ninka xididkiisa ahi uu yahay Yuhuudi oo Yuhuudda aanay kala maqnayn. Hadallada Yuhuudda cunsuriyadda ku ah ee Trump laga hayo waxaa ka mid ah inuu adeegsaday magaca la yidhahdo Shylock. Shylock oo ah shakhsiyad fiction ah, shakhsiyad khayaala oo ku jirta sheekafaneedyada Sherlock Holmes. Ninka la yidhaahdo waa shakhsiyad khayaala, sheekafaneedyada Sherlock Holmes bay ku jirtaa, waana nin Yuhuudiya oo damac miidhana oo bangiile ah oo sheekafaneeda xagga damaca iyo waxaasuu kaga jiraa lacag urursi, Yuhuudda lacag urursiga oo ku sheegan yihiin. Wuxuuna ku sifeeyey ninkaa Shylock la yidhaahdo bangiilayaasha Yuhuudda, waana qodob Yuhuud nacayba marka indhahooda lagu eegayo. Haddana Israa'iiliyiin badan baa la dhacsan ninka la yidhaahdo Trump, heer ay u yaqaanaanba Almasiix Almukhlis inuu yahay waqtigan joogo, Masiixii badbaadinayay inuu yahay, heer ay qaar ka mid ee Yuhuuddu ay u yaqaanaan. Wuxuu qoraagaasi isweydiinayaa markaa Yuhuudiga ahi ma waxa ay u jecel yihiin keliya inay Israa'iil taageeraan shakhsiyaadkaasi, mise aragtiyahooda iyo aragtiyaha Zionismka Israa'iil ka taliya ayaa si xeel dheer meelaha qaar ugu kulmaya? Wuxuu leeyahay markaa isagoo su-aashaa ka jawaabaya qormadu ay ku saabsan tahay Siyoniyiinta nimanka la yidhahdo ama Zionismka maanta ka talinaya meesha la yidhahdo Israa'iil ee Israa'iishan aasaasay, ee iyagoo aragtida siyaasadeeda ee Theodor Herzl ninkii la odhan jiray 1897-kii oo ku aasaasay meesha la yidhaahdo Switzerland, iyo shakhsiyada saamiyiinta la colaytama ama Yuhuudda nacab sida Trump iyo Charlie Kirk oo kale, hal mowqif bay wadaagaan oo mideeya. Mowqifkaasi waxa weeyaan shakhsiyadaas reer galbeedka ahi waxay necab yihiin Yuhuudda. Maadaama Yuhuudda necab yihiin, waxay doonayaan Yuhuudda in laga saaro qaaradda Yurub. Wadamada Yurub badigoodana Yuhuudda waa laga saaray. Wadamada Yurub badigoodana Yuhuudda waa laga saaray. Waddanaan laga saarin waa naadir, waddan kasta sanad baa laga saaray. Dabeetna marka dadkaas laga saaro qaaradda Yurub laga saaro, Zionismkuna maxay doonayaan? In dadkan laysugu keeno Falastiin, ay Falastiin usoo haajiraan. Sida aawadeed ujeeddada Zionismka ah in dadka Yuhuudda Falastiin laysugu keeno iyo ujeeddada dadka neceb Yuhuudda Westernka ee doonaya in Yuhuudda Westernka wadamada ay galbeedka laga soo saaro ayaa meel iska goynaya. Sida aawadeed ayaa qofka isagoo Yuhuuddii neceb oo kiiska antisemitismka ku jira, haddana maadaama dowladda Israa'iil taageerayo oo Yuhuudda inay halkaa aado uu taageerayo, Yuhuudda oo halkaa u dirayo, loo haysanaya isagoo loo jeclaysanaya, sida Charlie Kirk iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump oo kale. Oo Zionismku markii ay sameeyeen Israa'iilshan ay aasaasayeen ee Yuhuud badan soo rareen, waa iyaga ikhtiraacay erey bixinta la yidhahdo diaspora. Diasporada ereygan la yidhahdo maanta Soomaalida qurbaa joogta beri dhexdaas ku faani jirtay. Imika waa laisu soo gaadho, ciidana qurba ma joogtay, aadan ba qurba joog sheeganaye, qurba nacas joogee ay sheegin jirtay. Ereygaas waa berigii la ikhtiraacay. Maxaa loo ikhtiraacay ereygan? Macnihiisu waxa weeyaan waa filiqsanaantii Yuhuudeed ama qaxoonti filiqsan ama erey quursiya buu ahaa, dad filiqsan, shitaad ku jira. Marka Yuhuuddii ku hadhay Yurub iyo Amerika iyo meelaha ayaa dhegta lagu rido lahayd ku xatiin dad liita oo maalayacniya oo qaxoonti ku nool oo silcaya, halkii Yuhuuddii caadiga intay waddankoodii Israa'iil aadeen ay difaacanayaan, ay u dagaalamayaan. Marka fikradda Zionismka in Yuhuudda la isugu keeno Falastiin iyo fikraddan dadka Yuhuudda neceba reer galbeedka in Yuhuudda laga saara galbeedka ee necbaysanaya ayaa kulmaya. Sida aawadeed bay shakhsiyaadkan antisemitismka usoo dhaweysanaya.
Waa taa sababta markaa ay Israa'iiliyiintu usoo dhaweystaan shakhsiyaad sida Donald Trump iyo Charlie Kirk oo kale ah. Waana sababta Yuhuudda dhaladka ee Israa'iiliyiinta iyagu saxda ee dhaladka ah ee haddana kasoo horjeeda dabargoynta Israa'iil ka wado Qasa iyaga garafka loogu dhuftay loola colaytamo, laakiin dadkan Yuhuudda sida caadiga ah u neceb loo soo dhaweysta, maadaama midna uu Israa'iil fikradda Israa'iil wax ku diidan yahay, walow xataa yaanu wada diidinba ee midna uu fikradda Israa'iil isagu wato. Wuxuu markaa qoraagaasi xusayaa inay taasi muujinayso isburin weyn oo gudaha Israa'iiliyiinta ka jirta, waana in Israa'iil jiritaankeeda wax walba ay dhaafsanayaan. Qolada Sionismka Israa'iil inay jirta wax walba ay dhaafsanayaan, xataa isirka Yuhuudda haddii la tirtirayo ay dhaafsiisanayaan, xataa isirkooda iyo diintooda ay dhaafsiisanayaan oo ay cunsuriyiintaas Yuhuudda necab soo dhaweysanayaan. Yuhuudda ummadaha kale sida caadigaa maqaalku taas kaga, Yuhuudda ummadaha kale waxay u yaqaanaan goyim ama umamiyiin ama dad iska cawaan oo kale ah, dad loo abuuray Yuhuudda inay u khidmeeyaan, iyaguna ay yihiin shacab Ilaahay doortay. Yacni anigii adiga inanka Yuhuudiga wuxuu aaminsan yahay laynoo abuuray inuu isaga addoon u noqono, u khidmayno, aynu ku fallaagownay buu aaminsan yahay. Marka aragtidaa Sionismka ee ah in Yuhuudda Falastiin la isugu keeno, kadibna dalka Israa'iil aad loo, dowladda Israa'iil aad loo weyneeyo, iyo aragtidaasaa iswaafaqay nimanka Yuhuudda neceb reer galbeedka, sidaa weyd bay u jecel yihiin. Markaasaad ogaanaysaa isirka waxa la yidhahdo iyo arrimaha noocan inay ku awrkacsi yihiin, ugu dambeynta meesha la isugu tegaya yihiin aragtiyaha siyaasadeed. Yacni Israa'iil waddanka la yidhahdo diinta Yuhuudiyadda looguma danaynayo. Limaada? Laanna madaxdeeda in badan oo ka mid yihi waa calmaaniyiin, qaarkood waa mulxidiinba. Yuhuudda qaarkood waa mulxidiin, laakiin diinta Yuhuudiyadda afkay ka sheeganayaan. Limaada? Laanna dantooda siyaasadeed baa ku jirta. Bulshadu waa waddanka dowladda ugu khaniisada iyo waxaa badan la weeyaan, haddana religiouska sheegatay inay dowladda diin ku dhisan tahay sheegata. Marka diintan iyo isirkan Yuhuudi leeday waxaan oo dhan muhiim maaha, ujeedada iyo danta siyaasadeed leeyahay baa muhiim ah. As long as danta siyaasadeeda Zionismku ay wataan Israa'iil aad waafaqayso, ahlan wasahlan. Haddaad kasoo horjeedo, waad maqantahay, xataa dad Yuhuudi dhalaada tahay, xataa dad Yuhuudi dhalaada tahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.